Aabbaha oo iskuulka ku geeya isagoo labisan oo darajadiisa qaba, macallimiintu dhan ay xushmadaynayso, headmasterha markuu ku arko aabbaha darajadiisa kaa dhex arkaayo oo macallimiinta dhan ay ku ilaalinayso. Sarkaal baa dhalaala leeyahay ninkaas, macallimiinta dhan loo sheegayo, nin xoogga dalkaa dhalaala leeyahay. Aabbaha haddii maalin la waayo la dhaco, ka waran aabbaha aa maalin la waayo? Aabba la dhacay geel la qaadayna waa ka daran yahay, whether you like it or not. Aabba la dhacay geel la qaaday waa ka daran yahay. Aabba male saaka lama arag, casadii lama arag, qadadii lama arag. Hooyada awal baarisan baad arkaysaa inay "War aabba intuu ka dhacay, hooy aawo aabbo?" Aabbaha ma ogi bahal dharbaaxa. Aabbaha hooyada caradii aabbaha u qabtay kugula dhacaysa. Carruur waxaa jirta aqliga ku dhashay. I don't know inaad taqaano, inaad ogtiin ma ogi. Marka waad dareemaysaa things are not good. Aabbaha waa la dhacay, aabba la dhacay geel la qaadayna waa ka daran yahay. Waxaad dareemaysaa aabba la'aan baad dareemaysaa. Maalinka dambaad leeyahay hooyada xarkaha loo jaray. Waa bahweynta dhibkay qabto. Marka bahyartan waxay dhashay wax cuqubaysan bay dhalaysaa. Runtaa idiin sheegaya, my friend, wax cuqubaysan oo cuqdadaysan bay dhalaysaa oon aqli lahayn. Cuqubo, caqli la'aan iyo wuxuu isku iyo cuqdad buu isku darsanaya. Waxay dhalaysa waan wax noocaas. Hooyaday baa hooyadaa ka daba waxay bilaabayaan. Adiga xanuunkii aad dareentay ma oga. Ilmihii bahweynta hooyada waxaa ka xanuun badan carruurta, ka xanuun badan koraysa aabbala'aanta. Aabbahooday arki jireen, la qureecan jireen, iskuulka geen jireen, aa maalin la weynaya aabbihii waa la dhacay. Hooyada waxa maa bad aabbaha carruurtan waxay fiilay, waxay dareemayaan pain bay dareemayaan ay la korayaan. Marka bahyarta waxaa la rabaa inay dareemaan carruurtii bahweynteed dhibaatada ay dareemeen. Sorry brother, markaad aad aragti walaalka oo kaa weyn iyo sorry brother, you know the pain he went through, waa dareemaysa. Laakiin inay ilmihii cuqdadaysa maaha, aabbihii inay ka dhacdo, ilmihii cuqdadayso, reerkii kala jarto, bahweyntii iyo carruurtii kala saydha ma aha. Cuqubaa ku dhacaysa iyaga laftooda. Cuqubada ku dhacaysaa tan reer deganaa bay burburisay. Bahyartu waa burburisay, waa lagu kala tegey. Haddana ilmihii walaalahaaba isku diraysaa, cuqdadaynaysaa. Aakhiriya adduun naar ay ku noolaanaysa. Carruur aabbahoodii la dhacay oo lacagtii laga dhacay oo zero ah waa iska samraya. Marka bahyartu cuqubadii baa ku dhacaysa. Waxay la weynaanayaan un hooyadaabaa hooyadaysaan yeeshay, hooyadaabaa hooyadii baa weyn ba ahayd, hooyaday bahyar ba ahayd, hooyadaabaa hooyaday derbiga uga soo booday hooyada. War aabba la qaaday, war aabba la dhacay geel la qaadayna waa ka daran yihi. Waxaan u adkaysanay, u dulqaadanay aabbana laga dhacay, suu aabba noola joogay la dhacay. Aabbihiina waad dhacdeen, haddana dacwad baad noogu daraysaan. Aabbihii aad naga dhacdeen ood aabba la'aana dhigteen yaa haddana dacwad noogu daraysaan. Haddaan ku dhaho ka hor aabbahay baad dhacdeen, dacwad kaaga dhigo hooyadaaba aabbahay ka hor, haddaan kaaga dhigo dacwad hooyadaaba aabbahay naga dhacday, iskuulka nama geynin, nalama joogin, waa naga guuray, haddaan ku dhaho ka hor hooyadaabaa dhibaatada noo keenta, haddaan ku dhaho ka hor hooyadaabaa hooyaday derbiga uga soo booday, hooyadaabaa hooyaday ka dambaysay, hooyadaabaa hooy. War annagaa idinka case badan. Muddaa idiin sheegaya, my friend, dadka waxaan la hadlayaa multiple wives, ragga naaga badan guursaday, dhibaatada dhex taala reerarkaas. Nin aabbihiis la dhacay, aabba la dhacay geel la qaadayna waa ka daran yahay. Oo subax reerkii uu madoobaaday dam. Kids are growing up without dad. Ay markay kuwii dambe ay weynaadaan bay waxay la imaanayaan dacwadooyin bay la imaanayaan, because they know the crime they did. Dembiyadii ay gashay og tahay hooyadood. Markaasay kuwaan bay ku beeraysaa dembi iyo difaac inay isdifaacaan. Aabbahabaa aabbahay ka tegey, hooyadaabaa hooyaday ka tagtay, hooyadaabaa aabbahay hooyaday ka watay, hooyadaybaa hooyadaa dishay, hooyadaybaa hooyadaa ninkii ka dhacday, hooyadaaba. War hooyooyinkan dhibaatadooda iyagay u taalla. Haddii adi aad dacwad sheegatid, bahweynta kaa dacwad badan. Ka waran ninkii aan aabbihiis la quraacanaya subax kasta, iskuulka uu geynayo, ka soo celinayo, oo subax madow aabbihiiba waayey, aabbihii la dhac gogasha fiiri, aabbaha ma joogo.
Gogasha fiiri, aabbaha ma joogo. War aabba maxaa ku dhacay? Aabba intuu ka dhacay? Hooye kuma sheegayso waxba, dharbaaxay bay kugu dilaysaa. Aabbaha la qaadiya bay kuleeda, aabbaha waa la dhacay. Walbahaar adig, you will not see your dad again. Kuwii aabbaha dhacay xanuunkii aad berigaa dareemaysa ma dareemayaan, dacwaday kugu darayaan. Markaas aragtaan hooyadaabaa hooyadaysaan yeeshay, hooyadaabaa hooyadaabaa war hooyooyinkan haddii aad bilowdaan keeska noocaas, adinkaa dembiilayaal, my friend. Annagoo degan baadna dumiseen, welina dacwad baad noo haysataan aan dhammaanaynin. Ragga kuma fiicna, ragga markay waaweynaadaan inay hooyooyinka ka fikiraan kuma fiicna. Bahyar iyo bahweyn iyo kadaba imood iyo kadaba waxaas waa shuqul naageed waaye. Adiga walaalaha si fiican oola dhaqan. That is your responsibilities, my friend. Inaad hooyada aqligeeda qaadatid ma hooyada ayadaa dembiile ahayd. Haddaan ku dhaho kahor, hooyada ayadaa dembiile ahayd oo reer degan bay ninkii ka dhacday. Carruur degan oo hooyo degan oo basbas iyo buraaqo jooga u imaatay, ninkii bay dhacday. Dem baaba dhacday, aabihii la tag. Reerkii aabbala'aan bay dhigtay, waa lagu kala tegey. Reerkaa ma inay u tacsiisaa mise inaad dembiye kale u akhrisid? My friend, always dembiilayaasha waa kuwa yaryar. Bahyartaa dembiile ah. Maxaa reerkaan iyada ma nin kale meel ka weyday? Bahyarta always waa criminal. Runtaa idiin sheegaya. Bahyarta ma waxay weyday nin aan naa qabin bay weyday? Maxaa daba dhigay nimankan naagaha qaba? Yes, haddii aad u bareedheen waa inaydan carruurta isku dirin. Dembiilaad tahay inaad carruur aabbahood dhacdid, ood haddana carruurta isku dirtid, ood aabbayaal kale u yeeshid, ood magacyada ka beddeshid, ood reero kale u samaysid. Waxaasoo dhan waa criminal activities. Naar baana ku gelaysaa. Dad dhan dad u dhalay magacyada kama bedeli kartid oo qabiilo kale uma samayn kartid. You go to hell, my friend. Runtaa kuu sheegaya. Bahyartu waa dembiilayaal. Dembiyada ay galeen waa inay iska dhaqaan intayna dhimanin. Otherwise cuqdad baad u dhimanaysaan.